والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa maalin Jimca oo barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankaan isugu nimid in Ilaahay dunuubteena noogu dhaafo, ifii aakhira inoogu toosiiyo. Malaha waxay naftu ay leedahay waxay ku macaanayd intii walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil intuu sheegay baabay nagu filaan lahayd, waanay noogu filaan lahayd. Ha yeeshee waxaan jecelahay aniguna inaan kelmado kooban ka daba idhaahdo, maadaama waqtigu kooban yahay. Waxa runtii mowduuca ay guddida runtii inoo soo diyaarisay wacyigelintani ay u qoreen icjaaz alqur'aan. Icjaaz alqur'aan inta lanoo dhigaya anagu sanad been maxaa duruus lanoogu dhigaya xiisadan jaamacadda u tagnaa. Waa mowduuc aada u culus, waa mowduuc runtii u baahan in aada loo daraaseeyo, maadaama runtii sheekhu uu ka warramay isku daaweynta Qur'aanka. Waxaan jecelahay icjaazul qur'aanna uu fara badan yahay qeybta maanta xidhi kala leh dariskeenna hore si ay isu kamisho muxaadaradeennu ayaan jecelahay runtii aniguna inaan ku daro. Marka ugu horeysa, kitaabka walaalkeen inooga warramay ee qiimaha badnaa oo mid Ilaahay inoo dooray, waa mid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku sharfay, cidda raacdana waa mid Ilaahay kor ugu qaadayo. Ilaahay baa jala wacalaa sheegay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay ummaddii Nebi Maxamedey kitaab sharaftiinu ku jirto, maydan caqli lahayn, caqli maydaan lahayn. Sababto sharaftii oo dhan halka taala. Qur-aankaasi waa hadyadii Ilaahay usoo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed, mucjisadii ah Ilaahay uga dhigay Nebi Maxamed difaaca oo xaqa difaac dhammaan cid alla ciddii ka hor timaada. Icjaaz qur'aan, icjaaz macnaheeduna waxa weeye cadam alqudra, in taag iyo tamar loo waayo. Haddii la yidhaha acjaza fi lkalaami, acjaza fi lkalaami macnaheedu waxa weeye addaa macaaniyahu biablaqi alasaaliib. Qofkaasi hadalkii ayuu icjaaz ula yimid haddii la yidhaahdo maalan, oo qof lagu talax tegayo uu yahay, macnaheedu waxa weeye sidii xubin wal oo hadalkii ka mida halkeedii buu dhigay weeye. Marka la icjaaz alqur'aan macnaheedu waxay Ilaahay kelmad walba, xaraf walba, tarkiib waloo qur'aanku isu geysan yahay, macnaha uu bixinayo, raadaynta uu gudbinayo, cilmiga iyo aqoonta ku jirta, ghaybka uu ka warramayo, cid wal oo isu tugta wuu cajsi gelinayaa, mana kari karaan inay ka hadlaan. Icjaazku waa sidaa. Culimmadu kutub badan bay ka qoreen mowduuca, noocyadiisa iyo qaybihiisana way sheegeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan meelaha uu qur'aanku dadka ka cajsi gelinayo ee uu tusayo awood la'aantooda waxaa ka mid ah xagga fasaaxada, siduu u soo tuurayo, siduu isugu xidhan yahay, kelmadda uu cabirayo, xarafka uu doortay, jumladda uu doortay, aayadda uu doortay, suuradda uu doortay. Waa waxa weeye waa dhinac ka mida waxyaabaha qur'aanka lagu rumaynayo ee bani aadam iyo bashar iyo jintoona awood aanay u lahayn. Waxaa la yidhaha waa xagga balaaqada iyo habka qur'aanku u qoran yahay ee u dhawaaqayo iyo habku isugu xidhan yahay. Midna waxaa la yidhaha alcijaaz alta'thiiri, sida uu wax u raadaynayo qur'aanku, siduu qur'aanku wax u raadaynayo, taasina waa usluub runtii la yaabkiisa iyo mucjisadiisa leh. Mid kalena waxa weeye alicjaaz alghaybi.
Arrimaha ghaybka ah ee maqan ee aynaan arki karin ee Qur'aanku soo gudbiyey iyo siday u dhacayaan, arrin imaka maqan oo aan wakhtigii joogin ilaa inta qiyaamuhu, Qur'aanku maalintu soo degay ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo, siduu u soo bandhigaya xaqa ah, iyaduna waa mucjiso lagu daalayo. Cidda istiraahda wax ka sheegna ee aan rumayni ay waxa weeye ku go'ayaan. Iyo alicjaaz alcilmi, ka aqoonta uu soo gudbinayo oo runtii ah habka Qur'aanku runtii cilmiga oo uu soo gudbinayo. Imakay sheegsheegaano waxa weeye maalan oo kale cilmigu waxayo waxayo waxaas waxa tajribadaasaa la gaadhay, taasaa la gaadhay, taasaa la gaadhay. Markaasaa waxa weeye Qur'aanka sidaa u sheegay baa deedna la yidhahda Qur'aankaaba noo sheegay. Ilmuhu markuu dhasho waxa weeye 40 waa candhuuf, 40 ilmuhu markuu dhalanay Ilaahay caloosha ku abuurayaan ujeedaa, afar saddex afartanaad buu soo maraa. Beri dhoweyd bay ogaadeen, laakiin innaga Qur'aanku muxuu inoo sheegay? Cilmigaa goormuu inoo sheegay? 1400 sannadood ka hor ayuu inoo sheegay. Intaasoo dhan haddaan islaa caawa ka waran ilaa 9-ka caawa halkaasaynu fadhiyaynaa. Sidaas darteed waxaan jecelahay nooc ka mid ee icjaaska oo xidhiidh la leh mowduuceennii sheekha ayuumaan jecelahay inaan aniguna in yar ka idhaahdo. Alicjaaz alta'thiiri ayaan doonaya inaan ka warramo, raadka uu Qur'aanku, raadaynta uu Qur'aanku qofka raadeeyo ee la yaab kale inaan waxoogaa ka idhaahdo. Waxaa looga jeedaa markaynu leenahay alicjaaz alta'thiiri, waxaynu uga jeednaa dhagaysiga uu qofku Qur'aanka maqlo ama akhriska uu Qur'aanku qofka akhriyo, raadka uu akhriska ama dhegaysigaasi qofka kaga tegayo ama basharka kaga tegayo ama jinka kaga tegayo, oo thaqaleynkii labadaa laysku yidhaahdo. Tusaalayaal baan jecela inaan idiin sheego. Horta Qur'aanku raad buu leeyahay, laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeye dhammaanteen isku keen daro. Markaad isku darto dhadhankii ummadeenna, markaad u fiirsato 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 fiirsato, heesta iyo warka aad baa loo dhagaysanayaa, laakiin Qur'aanku markuu soo galo waa la yska bakhtiinaya. Marka uu qofku xanuunsadana war wadaadkii ii doon buu odhanaya. Bal labadaasi siday isu qabanaya, bal labadaasi siday isu qabanayaan, bal adugu garo. Qur'aanku hadduu inagu weynaado, warka iyo sheekada iyo tororogtuna ay inagu yaraato, Qur'aankaa baawarkiisa soo baxaya. Marka Qur'aankani gaal iyo muslimba wuu raadeeyey. Qaar baa ku soo islaamay sidii, qaar baa intay iska joojiyeen isli haddaad sii waddo waad islaami, deedna ka joogsaday oo Nebi Maxamed gacanta qabto yidhi ka joog intii dhaariyeen. Qur'aanku waa raadeeye. Waxyaabaha diintu wax ku dawaysana waxaa ka mid ah xataa dacwadda lagu bandhigo horta dadka dhegaysiiya baa la yidhi Qur'aanka. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma ablighu ma'manah baa ilaha yidhi. Mid gaaladii mushrikiinta ka mid ahayd ahi hadduu magangelyo ku weydiisto Nebiyullaahi Muxamedow, magangeli, soo dhowee, muslimiinta soo dhexgeli, magantaada ha ku joogo, laakiin ka faa'iidee jaaniska xataa yasmaca kalaam Allah, Qur-aanka inta uu ka maqlayo. Qur-aanka dhegaysii, Qur-aanka baltus, Qur-aanka ku dul akhriya, ha maqlo. Marka dacwadii iyo diintii iyo Qur-aankii uu maqlo, hadduu doonayo inuu iska noqdo, uma abliqhu ma'manah, halkii uu doonayay ee uu ku nabadgeliyey haddana ku celi ayaa la yidhi. Halkaa culimmadu aayaddaa waxay ka qaataan Qur'aanka iska dhaaf muslimoo gaalkaa la dhagaysiinayaa si uu raadeeyo. Waa mid sidaas darteed gaaladii nebigu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam Qur'aankaasi inuu dadka raadaynayo ummad badani ay ku islaamayso, weliba luqada carabiga ay aada u fahmayeen. Deedna maxay odhan jireen? Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Gaaladii waxay yidhaahdeen ha maqlina Qur-aanka isaga, ha dhegaysanina, Ha maqlina. Marka uu qur'aanku socdana walgow fiihi, idinkuna tushuush ku furo, qaylo ku fura bay yidhahdeen, lacallakum taglibuun, inaad markaa guulaysataan ba laga yaaba. Laakiin haddaad dhagaha furtaan oo aad saani u aamustaan oo aad qalbiga u furtaan, arrinku isbeddel baa dhacayay bay yidhahdeen. Marka taa iska ilaaliya. Way garanayeen. Waxaa cajiiba runtii hababka uu qur-aanku markaa wax u bedelo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inqilaab axwaali bacdi saamiciin min alghaflati ila alyaqadati aliimaaniya. Dad markii hore muslimiin iska haa oo laakiin waxoogaa khaflada shaydaanku uu ka faa'iideeyey ayaa marka laga yaabo qur'aanku inuu ku dhaco, uu qalbigooda taabto, macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii ay ku jireen ka booda. Waxaa tusaale inoogu filan Fudayl ibnu Ciyaad, caalimkii weynaa caabidkaha ee noqday culimmadii ugu waaweynaa hadday cibaado tahay iyo hadday aqoon tahayba. Tuug buu ahaa, budhcad buu ahaa, dhuljiif ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi xaaraanta iyo xalaashu aanay kala socnayn. Habeen habeenada ka mid a isagoo doonaya inan inuu u dhaco, uu xumaan ku sameeyo, gidaar dushii inuu uga soo dhaco doonaya, ninka sidaas Fudayl, Alfudayl ibnu Ciyaad, ayuunbaa wuxuu maqlay sheekh akhriyaya aayaddan: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Miyaanu iman wakhtigii ay qalbiyadu u khushuuci lahaayeen dikriga Ilaahay? Ma macaasiun baa la wadayaa? Ma dunuubun baa lagu jiraya? Kaana baa la leeyahay, Fudaylo, waa sidee? Ma macaasidan unbaad sii wadaysaa? Miyaanu iman wakhtigii aad toobad keeni lahayd ee aad waxaan ka soo noqon lahayd? Gidaarkii uu ka dhacay dib uga soo noqday, dib buu u soo noqday. Aayaddii baa qabatay, way raadaysay, wuu soo degay. Xikmad iyaduba weeye, markuu sidaa uga soo degay ayuu meel halkaasa oo iska uskag oo iska xashiisho oo iska bancidla ah ayuu isin iska jiifsa caawa. Qolo safara oo meesha maraysay ayaa waxay yaqaaneen ninkan inuu burcad ahaa, dhuljiifa oo safarada u gala jidgooyo. Markaasaa wuxuu maqlay iyagoo ku sheekaysanaya: waar halkani naseexiya, yaynaan soconin, ninkii Fudayl baa halkaa jooga, yaanu arrinka noocaas yaanu. Dabeedna wuxuu uhi: ma waxaasaa dhacay? Ma dadkii baa saa kaaga cabsanaya? Ma macaasidaad samaynaysaa? Aayaddii baa qalbiga qabatay. Dabeedna wuxuu uhi: waxaan Ilaahay ballan ugu qaaday inaan macaasidii halkaa ku joojiyo, inaan dabadeedna weliba go'aankaygu inuu noqdo in aan maka dego oo aan ku cibaadaysto oona halkaa Maka iyo beydkaa Ilahay un deganaado. Halkiibuu degay. Maxaa ta'hiiriyey, raadeeyey? Innagana 30-ka jis baa laynagu akhriya. Maxaa jira? Bal isweydii qof walowba. 30-kii jis baa inagu baxaya. Idaacaddii Radio Hargeysa 24-kii saacood marbay qur-aankii dhammaynaysaa. Haddana waa layna haystaae, maxaa ina haysta? Qof walowba adigu isweydii. Raadkii baa maqan, raadayntii ayaan qalbigaagu u furmin. Laakiin icjaaskii qur'aanka ee raadaynta ahaa wuu joogaa haddaad qalbiga soo jeediso. Markuu qalbigiisa soo jeestay wuu raadeeyey. Waxaa la yidhaahdaa qaybta raadaynta waa qof khaflad ku jiray, muslim buu ahaa, macaasiyo dunuub ku jiray, dabeedna qur'aankii qabtay oo uu raadiyey. Waa mucjiso ka mida mucjisadii qur-aanku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min xaali alkufri waljuxuudi ila xaali alislaami waaliimaan. Mid dhegaystay qur'aankii oo gaalnimo ku jiray oo dabeedna ay u soo hogaamisay qur'aankii uu dhegaystay, raadka uu kaga tegay uu noqday inuu islaamo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida xadiidka saxiixi sheegayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaad maqrib wuxuu suuratu Duur buu akhriyey. Markaasaa markuu soo gaadhay aayaddan: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ma waxba la'aan baa la abuuray, shay la'aan, mise iyagaaba abuurayaaladeed dadkani?
Mayagaa samada intaa leeg abuuray? Mayagaa dhulka abuuray? Maya. Waxba la'aan ah qof baa iska yimid, cid odhan kartaa ma jirto. Anaa abuuray oo wax abuurayna cid odhan kartaa ma jirto. Cid odhan karta samadaan abuurayna ma jirto. Cid odhan karta dhulkaan abuurayna. Kelmaddu weyna, qiimo weyna, sida loo dhigay qur-aanka Ilaahay usoo dhacaya, Nebi Maxamed uu akhriyaya. Saxaabi islaamay oo markaa laakiin gaal ahaabaa maqlaya, Jubayr ibnu Mudcim. Markaasaa wuxuu markuu nebigu halkaa marayo, kaada qalbii an yadiir buu yidhi, qalbigay wuxuu ku dhowaaday inuu duulo. Sabab bay u noqotay aayaddaasi inuu islaamo baa la yidhaha Jubayr, saxaabiga Jubayr binu Mudcim. Waa ruux gaala oo masaajid qur'aan ka baxaya dhagaystay oo aayadihii ay qabteen oo sabab ay u noqotay in Ilaahay ku hanuuniyo oo uu saxaabadii nebiga mid ka mida noqday ee caadiliinta ahaa. Waxaa la yidhaahdaa oo aynu wada garanaynaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, maalintuu doonayay inuu islaamo, maalintuu doonayay inuu maalintii Ilaahay sababta uga dhigayay inuu islaamo, maalin uu u socday bay ahayd inuu Nebi Maxamed dhibo oo muslimka cidhibtiisa jaro. Isagoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku sii socda, sida siiradu inoo sheegtay, ayaa la yidhi: maxaad xaggan kaga socon? Inantiinnii iyo odaygeediiba iyagaa barnaamijka wade. Suuratu Taaha oo ay akhriyayaan ayuu dhagaystay. Sheekadu way badnayd, suuraddii baa raadaysay. Deedna wuxuu yidhi: bal Maxamed ii geeya. Sidaasuu ku islaamay. Iska dhaaf bani aadamow, jinkiibaa markuu qur-aankii dhagaystay rumeeyey. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila alrushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada, ila aakhiri alaayaat. Waxaa lai waxyooday dhi Nebi Maxamedow arrinka weyni inuu yahay jamaaco jina, koox jina ayaa qur'aankii dhagaystay. Markaasay markiiba qur-aankiibaa qabtay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan yaab leh ayaanu dhagaysanay oo dadka ku hanuuninaya xaqa. Mar haddii uu hanuuniyihii aanu hellay, hee, fa aamanaa bihi, rumaynay, waan rumaynay. Walan nushrika birabbina axada, gaalnimo dambana waa naga mamnuuc, Ilaahay cibaadadiisa cid kala siin mayno. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard. Iska dhaaf inay rumeeyaanoo ducaad baabay noqdeenoo diintii bay jinkii kale ugu baaqeen. Tolkayow, waarjinow, war baanu soo hellay, qur-aan la yaabla baanu soo hellay, waa rumeeya, waydun hanuuniyo khayr baydun heli bay yidhaahdeen. Macnaha aayadaha marka lasoo ururiyo, gaalo qur-aanka dhagaysatay oo raad uu ku sameeyey, laakiinse aan Ilaahay ugu talagelin inay rumeeyaan, laakiin ku raadoobay, dabadeedna intaanay iimaan yeelan oo aanay qur-aanka rumayn iska qabtay nebiga hori jooji ayaa iyaguna jiray. Cutba binu Rabiica oo gaal weyn ahaa runtii, kuwii dagaalka Badar lagu dilayna ahaa, ayaa waxaa isaga iyo rag kale oo waaweyn oo gaaladii waaweyneed ka mid ah ayaa nebigay u yimaadeen isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Fussilat akhriyaya. Way dhegaysteen.
Xaamiim tanziilu min alraxmaani Alraxiim, soo wad, soo wad, soo wad aayadihii, aayadba aayad bay u dhiibtay. Markuu marayay nebigu fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Waryaa gaaloy, haddaad jeesataan ogaada waxaan idinka digayaa ciqaab iyo cadaab iyo saaciq iyo hanqadh idinku yimaada oo tii lagu halaagay reer Caadiya, reer Thamuud, Quraysha idinkuna suga. Halkaa markuu marayo ayaa amsaka ninkii odayga ahaa aan idiin sheegayay ayaa wuxuu qabtay nebiga gacantiisiibuu qabtay, afkuu saaray, afka nebiga saa u qabtay, afka nebiga gacanta ka saaray. Markaasaa wuxuu yidhi qaraabada iyo xidhiidhka ehelnimo ee naga dhexeeyaan kugu dhaariyey jooji. Deedna gurigiisii buu tegey baa la yidhaha. Gurigiisii baanu dhowr cisho ka soo bixin. Waa loo yimid, war maxaa ku helay? Markaasaa wuxuu yidhi laqad kallamanii bikalaamin wallaahi maa samicat udunaaya milahu qabla buu yidhi. Wuxuu igula hadlay buu yidhi hadal aanay maqlin labadeeda dhagood wax la mid ah hore. Waa gaal, laakiin Alla uma qadarin inuu islaamo. Qur'aanka kariimka walaalayaal, dad iimaan leh oo khushuuc leh oo uu raadaynayaa jira, maaha gaaladii iyo dadkii jilicsanaa. Qur'aanka dadkii imika dad muslimiin aynu nahay, raad uu samaynayo oo uu dadka ku samaynayo mar waloo la akhriyo noocaasna wuu jiraa. Waxaana tusaale inoogu filan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi nebiga ayaa igu yidhi, sida xadiiska aad wada garanaysan saxiixa, nebiga iqra calaya, igu dul akhri buu yidhi qur'aanka. Haddii jeer qur'aanka waa la isku akhriya, waa la dhegaystaa. Marka aad loo dhegaysto sir baa ku jirta. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka haddii la akhriyo waa la dhegaystaa, waa loo dheg raariciyaa, naxariis baa ku jirta baa Ilahay, naxariis baa laga helaa. Markaasaa wuxuu nebigu igu dul akhri qur'aanka. Waa kuma kale qur'aanka igu dul akhri? Waa kii Ilaahay waxyigaba kusoo dejinayay nebi Maxameda. Saxaabigii baa ku yidhi a aqra'u calayka yaa rasuula Allah wa calayka unzil, maadaan kugu dul akhriyaa adigoo qur'aanka lagugu soo dejiyey? Wuxuu nacam, innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay inaan ka maqlo hayrkay ayaan jecelahay. Markaasaa waxaan ku akhriyay buuri suuratu nisaa haddii aan soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waa qiyaamihii ayaa laga warramaya. Ummad walba markaanu markhaatigeedii keenno ku markhaati kacaya, adiguna adigoo ku markhaati kacaya ummaddii nebi Muxamed markaanu ku keenno warku siduu noqon doonaa baa Ilaahay yidhi. Markuu halkaa marayo ayuu nebigu yidhi xasbuk, halkaa ku jooji ayuu yidhi. Faidaa caynaahu tabkiyaan, waaba labadiisii indhoodo ilmaynayo ooyi nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Innaga cajiib qalbi oohinta way noogu yartay, aad bay inoogu yartay. Weliba imakaa khushuucdii aad moodaysaa inay soo yaro badanaysay. Barya qaarkood qofku hooyo waaba lala yaabi jiray, maxaa haya ayaa la odhan jiray. Anu waxaan aad u xasuustaa sanad baanu qolo wada xajinay, deedna waxaana raacay koox baanu wada soconnaa, nin aad u qalbi jilcisnaayo ooyaya ayaa jiray. Markaanu Maka soo gallay aanu isla tawaafa ee uu Maka saa u arkay, waana markii ugu horreysay, waan hor socdaa anigu, culimo kalena xagga dambe ka socdaan, ayuu ooyey oohin qiqiq qiqiq qiqiq, yani khushuuc baa gashay. Oday kale waxaa nala socday 90 jira oo laakiin iska cibaado badan oo iska cibaado wanaagsan, laakiin weligii wax ooyaya muu aragte, malaa dumar marka geeri ay timaado yaro ooyaya unbuu arkay. Susaa eegay, annaguna dawaafayna, waa dawaafayna, waa wareegayna, masusaa eega, waa ooyayaaba. Markaasuu ninku saasuu yara saasoo hayaa moogta wuu bedelan yahay, annagu waan dee dareemaynaa, waan iska so waryaa waar Ilaahay oohin kaama baahna, oohinta jooji. Ilaahay ma oohin buu kaaga baahan yahay? War bari Ilaahay baan ku nidhi, allaahumma allaahumma dheh, hadna ooyeysa. Waa Soomaali, Soomaalidu waaba noocood waa kaa qalbigeenu maxumaana muu jeedin runtii oo de waan garanaya, laakiinse oohintaabuu haystaa, dhadignibaabuu haystaaba. Waa Laakiin waynu dhahnaa imika dadkeenu. Waxa aan shaki ku jirin Jacfar binu Abi Taalib radia Allahu canhu, ood wada garanaysaan, markii uu boqorkii Najaashi xabashiga ahaa uu yimid, waxa uu ku akhriyay aayaadka ugu horeeya Kaafaya Caynsaad, ya wuxuu ku suuratu Maryam ayuu ku akhriyay. Baka Najaashiyu, wuu ooyey aayaadkii markuu ka warramay, khaasatan Nabiyullaahi Ciise ka warramayaan, ilamaa garhkiisii ilmadu ay qoysay. Ciidankiisii iyo madaxdiisii iyo culimmadiisii wada ag joogtayna halkiibay ku ooyeen. Taasi walaal waxay inoo sheegaysaa Qur-aanku inuu wax raadeeyey, laakiin dee raadayntii Qur-aanku wax raadayn lahaa ayaa waxa weeye haddii aanu baytarigu kuu hagaagsanayn oonu kuu jaaj garaysnayn, dee ku raadayn maayo. Waxaynu u baahan nahay oo isweydiin laha haddaba dee sideen dee Qur-aanku ii raadayn karaa inaan isweydiino. Qur-aanku waxa uu kuu raadayn karaa inaad ku dadaasho salaadaadu inay khushuuc yeelato, inaad Qur-aanku inuu dhegaysigiisa aad badiso, tafsiirkiisa inaad fahanto aad ku dadaasho, muxaadarooyinka aad u dhegaysato, xanta aad iska yarayso, hadalka badan aad iska yarayso. Waa waxyaabaha aad ku helayso khushuucda. Haddaynu hadal u wadno, qalbigu hadal aan qiimo lahayn qalbigu khushuuci maayo. Mawduucu inaan intaasi idinku soo ururiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.